Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Duqeymo mar kale laga fuliyey waddanka Yeman, iyadoo dhowr iyo 20 weerar saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka uu ka geystay halkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa sheegay inay tahay shacabka Yuhuudda inay xilka ka ridaan meel kastoo ay u maraan Netanyahu. Haddaba xaaladda ishaysadka siyaasiyiinta ayaa sii xoogaystay gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa xafiiska Netanyahu oo sheegay in safarkii Netanyahu uu ku tegi lahaa waddanka Azarbajaan uu dib u dhacay. Ma waxaa laga baqay hadalkii Turkiga iyo hanjabaadda diyaaradda Netanyahu haddii ay kusoo dhowaato Turkiga? Haddaba xaaladda halkaas halka ay marayso barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa wafdi ka socda Imaaraadka oo booqasho ku tegay magaalada Dimishiq, sheeko la yaab lana ula tegay xukuumadda u hogaamiyo Axmed Asharaac. Haddaba sidee waxu jiraan? Wafdigani maxay halkaa ula tageen? Sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Wixii wararee soo kordhana inta Xuutiyiintu waxay sheegeen ilaa dhowr iyo 20 weerar oo dhinaca cirka ah in ay Maraykanka diyaaradihiisa kusoo qaadeen dalka Yemen, iyadoo meelaha la weeraray ay ku jirto magaalada Sanca. Haddaba xaaladda waxay sheegeen in ay markaa sii xoogaysanayso dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka ee waddanka Yemen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan ayaa wuxuu leeyahay 24 weerar oo dhinaca cirka ah ayaa lala beegsaday gobolada Sacda iyo Xudayda iyo gobolka la yidhaahdo Ma'rib ee ku yaala waddankaasi Yemen. Haddaba dab fara badan ayaa ka kacay meelaha duqeymaha lagu sameeyey. Inkastoo Maraykanku ay duqeymahoodu isdaba joog yihiin, haddana waxaa meesha ka bixin weli awoodda Xuutigu inay meesheedii tahay, iyadoo shalay ay duqeynayeen gudaha Israa'iil oo ay gantaalo la dhacayeen. Sidoo kalena maraakiibta Maraykanka ee badda cas ku sugan iyaguna ay mar kasta weerar ku qaadaan. Qodobka kale ee barnaamijka saakayaan idinkuga hayo wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, oo la sheego inuu yahay siyaasi aada looga qadariyo gudaha Israa'iil iyo Yuhuudda dhexdeeda, ayaa sheegay in la joogo wakhtigii xilka laga tuuri lahaa ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan ayaa waxa ay sheegaysaa Ehud Barak waxa uu ugu baaqay in la sameeyo gadood dadku ay caradooda ku muujiyaan sidii loo ridi lahaa Netanyahu. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore Ehud Barak inuu dadka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xilka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in heshiis laga gaaro sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa la haysto, oo markaa heshiiskaa lala galo muqaawamada Falastiiniyiinta, xataa haddii ay arrinkaa uu keenayo in dagaalka dhan la joojiyo oo meeshaa lagu kala baxo. Waaye marka ninkan marka la leeyahay Ehud Barak wuxuu leeyahay, horta wuxuu leeyahay ninkan waa ridis, isu soo baxa, wax allaalay wixii ninkaa aan ku ridi karno aan ku ridno leeyahay. Ninkaa waa ridaynaa Netanyahu laleeyahay, xil dambe nooma haynayo, isagaa horkacaya dadkii soo baxaya, waa la ridaa u leeyahay ninkaa meel meeshu wax alla waxay rabtaa nagu qaado. Midda kalena wuxuu yidhi maxaabiista waa in la sii daaya, muqaawamada heshiis lala galaa, xataa haddii arrinku uu ku dhammaanayo meesha in lagu kala joogsado oo dagaalka la joojiyaa. Marka hadalkaas dad badan oo Israa'iiliyiina u riyaaqay, way soo dhoweeyeen banaanbaxyaa maanta ilaa shalay ilaa maanta lagu ballansan yahay inay dhacaan ninkii Netanyahu ahaa. Nimankan marka siyaasiyiinta iyaguna dagaal culusay kula jiraan ninkaa, laakiin ninka Netanyahu laleeyahay iyo kooxdiisa mayalka adag niman imtixaana waa niman hawsha lagu karo maaha. Waaye qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saakii aan u gudbaynaa wuxuu yahay, shalay waxaan ka sheekeynaynay barnaamijyadaydii ilaa xalay diyaaraddii Netanyahu uu ku safri lahaa Arbacada xaggee maraysaa markay u socoto Azerbaijan? Waa inay Turkiga marto ama inay wareeg dheer samayso.
Turkigu wuu noo ogolaaday yidhahdeen. Turkigu waa tuu diida, xataa u hanjaba, wuxuu yidhi diyaaradda ma ku arki karna xataa eryadeen. Nimankii marka baashii way ku fogaatay. Saakay marka waraa soo baxay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa goor dhoweyd war soo saaray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Al-Qudus ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu dib u dhigay booqashadii uu ku tegi lahaa Azerbaijan. Waayahay, Arbacada inuu baxay ahayd oo maalinta Arbacada ee soo socota inuu halkaa aado. Marka hadda dibaa loo dhigaa layidhi. Xafiisku marka wuxuu leeyahay siyaasadihiisa ama qaabilaadiisa iyo shirarkiisa iyo dagaalkan Gaza iyo Suuriya iyo waxa ka socda maarad howlahaas ayaa dib loogu dhigay. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyahay waxaas wax ka jira ma jiraan. Ninkii Netanyahu wuu baqay ilaa Maraykanku uu yidhaahdo "Go ahead, waa mari kartaa meel u dhow Turkiga, Turkigana kuma taabanayo." Ilaa Maraykanka uu damaanad qaado ma soconayo. Turkigu waxay yidhahdeen haddaa eriyadeena kusoo dhawaatid, diyaaradaada wixii ku dhaco waa la yaabaa inaan kuu fasaxno, iska dhaaf hawadeen. Marka waxaa la yidhi waxay sugaysaa Israa'iil Maraykanka oo markaa hawshaa ka shaqaynaya, meeshuu mari lahaa loo sii saameynayaa. Marka waxaa leeyahay safarkiisa waxaa laga yaabaa 7da bisha ilaa 11ka bisha meelahaas inuu qaato oo Azerbaijan ku tago. Awal markii hore 5ta bisha Arbacada iyo meelahaas ayaa la rabay. Marka hadda howlahaas ayaa soo kordhay. Ninkii Netanyahu ah marka waxaa leeyahay wadanka Azerbaijan uu tegi lahaa wuxuu kulan kula qaadan lahaa madaxweynaha wadankaas Caliyef iyo mas-uuliyiin kale, oo markaa wuxuu leeyahay heshiis iyo waxwada qabsi fog ayaa naga dhexeeya Azerbaijan. Faahinaynaa dhowaan Maraykanku wuxuu soo jeediyey shuruudo ku saabsan dowladda Suuriya inay aqoonsato, dowlad u aqoonsato Israa'iil. Israa'iil marka dowlad loo aqoonsanaa, dhulka ay haysato dhanna waa la aqoonsanaysaa. Buuraleyda Golan oo Suuriya laga qabsaday iyo meelahaasoo dhan waxaa loo sharciyeynayaa Israa'iil. Sharciyad adduun hadda ma haystaan. Waxaa la ogyahay dhulka Suuriya leedahay Israa'iil xoogga ku haysataa la dhahaa, adduunka oo dhan saasay u yaqaanaan. Marka waa aqoonsaday, marka dhulkaa waa lagu tegay waaye. Marka inaa fahamtaan waaye. Marka way diideen Suuriyaanka, soo maaha? Israa'iilna marka maxay bilowday? Cadaadis. Suuriyaan kala jarayaa, niman Druus la yidhahdaa u gurmanaya, kanaa samaynaya, kaasaa samaynaya, maaragtay duqaymo madaxtooyada agteeda la duqeeyaa, argagaxaa la geliyay nimankii maaragtay Suuriyaanka ah. Imaaraada marka loo soo diray, Imaaraadku marka waxay leeyihiin dadka social media: "Or Imaaraadku imtixaansana, or Imaaraad maxaa dowladaha Islaamka daba dhigay? Maxaa ku qataaray? Meel walba oo gaaladu kala furi weysa isagaa loo diraa." Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadaas, waxaan leeyahay magaalada Dimishiq wararka ka imaanaya waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya inuu la kulmay wafdi ka socda Imaaraadka. Wafdigan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Cabdalla Lawta, kaasoo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha golaha wasiirada Imaaraadka. Waxayna isdhaafsanayeen macluumaad ku saabsan arrimaha dibadda, siyaasaadka arrimaha dibadda ee Suuriya iyo arrimo kaleoo muhiima. U fiirsada. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin nimankan tatbiic alcalaaqaat waxa la yidhaahdo in lagu qasbaa la rabaa in heshiis diblomaasiyad Israa'iil ay aqoonsaa. Imaaraadku soo aqoonsaday, maaragtay isagu xiriirkiisa iyo wixiisa iyo Trump markii horuu joogay ayaaba sheekadan uu aqbalay Imaaraadku. Marka waxay leeyihiin haddaadan ka jooginina, u fiirsada, haddaynaan Israa'iil aqoonsan, Israa'iil waa idin dhibaysaa, waa idin baabi'inaysaa, dhul kale idinka qabsanaysaa. Laakiin haddaa aqoonsataan oo dhulkii hore ay u qabsatay a u daysaan, dee waa la kala soconayaa, culays badan ma jiro, annagaa ka mas-uula, annagaa maaragtay hawshaa dhammaynayna, idinka ogolaada. Nimanka Suuriyaanka waxay lahada: "Waraa dhegaysta, annaga waxaasaa noola imaanin." Marka waxaa leeyahay sheeko waalala meesha ka socota. Nimanka Imaaraadka ah hawshaasay marka u tageenaa leeyahay oo maaragtay heshiisyada caalamiga iyo siyaasadka arrimaha dibadda iyo sida loo hagaajin lahaa oo talo looga siin lahaa. Talada marka maxaa waaye? Tatbiic calaaqaad, si Maraykanku idiin aqoonsado, dowladda u noqotaan, adinkuna ay Israa'iil dhibkeeda uga badbaadaan. Iska aqoonsada, annaga oo idinka weyn oo maaragtay dhaqaala haysan.